Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaanba dadweynaha daafaha adduunyada naga daawanayo, halka kani waa TV-ga Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo hadahan oo kale aydunaga barateen barnaamijkii Hanaqaad. Barnaamijkan Hanaqaad ayaa alaaba waxaan kusoo qaataa waxyaalaha aan isleeyahay dadka TV-ga Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ku xidhanaya wuxuun ka faa-iidi doona, balse caawa wuu ka duwan yahay arintu barnaamijyada wixii aan kusoo qaadan jiray oo dhan, oo waxaa ila fadhiya ama aan ku soo casumay barnaamijkii Hanaqaad Xildhibaan Qaasim Aadan Suleymaan oo haatan ku sugan dalka Britain, una yimi howlo gaara iyo howlo shaqo intaba. Waxaan jeclahay in aan si gaara ugu soo dhaweeyo TV-ga Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Xildhibaan Qaasim Aadan Suleymaan. Xildhibaane, aada iyo aad baan kugu soo dhaweynaya TV-ga Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
TV-ga Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, howlwadeenadiisa, maamulkiisa iyo wariye Caynaawi, waan dhowahay. Aad baanan idinka mahad celinaya sida qiimaha badan aad iigu marti qaadeen caawa inaan ka qayb galo halka kanaan marti ku ahaado, waan idinkala hadlo, ku sheekaysano.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Runtii marti kuma tihid, waa TV-gaagii, waxa weeyaan dadkaagii iyo bulshadaadii aad ka tirsanaan jirtay reer UK oo aanu ka mid nahay oo aada noo timi. Sharaf bay noo tahay inaad ugu soo booqato TV-ga Qaranka xaruntiisa London. Waxaan jeclahay bal marka ugu horeysa, dalkii baad ka timi, dee ummadeenii xaggaa joogtay oo dhan baa kolley aad ka timi baa halkan kaa daawanaysa, kuwii halka joogay aad u timi iyagu qudhooduna waa ku xidhan yihiin TV-ga Qaranka iyo debadaha oo dhan oo runtii TV-ga Qaranka ku xidhan. Balse su-aalahayga ayaan doonaya inaan u galo. Xildhibaan Qaasim, waxaan jecelahay bal marka ugu horeysa in aan ku weydiiyo socdaalkaagan aad ku timi UK ama aad ku mareyso Yurub, muxuu daranaa?
Waad mahadsan tahay. Socdaalkaygan, sidaad ka warhayso, reer UK baan ahay. Halkan reerkii iyo caruurtii baa jooga. Golihii wuxuu galay fasax. Fasaxii marka waxay noqotay, maadaama aan reerkii in muddo ah ka maqnaa, inaan soo booqdo oo aan imaado halka kan oo aan ka war doono bal caruurtii iyo reerkii. Qodobka labaad ee kale ee iyaduna muhiimka wuxuu ahaa in xilligaas aan ka faa'iideeyo, on qaranka uga faa'iideeyo oo aan sameeyo wixii xidhiidh caalamiya aan samayn karayo, la kulmo cid kasta oo danaha danaynaysa arrimaha Somaliland, ama aan ha noqdeen hay-adaha baarlamaanka ee dalalkan, ama ha noqdeen safaaradaha ama xidhiidhada kale ee caalamigaaba ha noqdeen. Maadaama aan ka mid ahay guddiga arrimaha dibadda, maalgashiga iyo xidhiidhka caalamiga ana, inaan jaaniska uga faa'iideeyo qaranka iyo bulshada reer Somaliland oo aan isku wado howlahaas, taasaan.
Runtii waa arrin aada iyo aada u qiimo badan, waana arrimaha dee xildhibaan ahaan aan filayo xilka ku saaran inuu yahay qarankeena iyo ummadeenaba inaynu waxyaalo badan aada uga faa'iideyso inta ay khibradaada iyo experience-kaaga iyo dad xidhiirka aada la leedahay ummadaba ay aada uga faa'iideyn doonto. Jaaliyadda qudheedii kulan ma yeelateen iyo dadkii reer Somaliland ee halkan?
Ha, runtii jaaliyaddu si fiican oo qiimo badan bay ii soo dhaweysay intii aan joogay. Waxaa kaloo isaguna magaalada ku sugan gudoomiye ku-xigeenkii labaad ee baarlamaanka, Cali Xaamud Jibriil, oo isaguna jooga. Markaa run ahaan labadayadaba jaaliyadda reer UK iyo safaaraddeeduba si miisaan leh ayay noo soo dhaweeyeen, noo sameeyeen kulamo waaweyn, martiqaadiyo noo sameeyeen. Ma qiyaasi karno siday noo soo dhaweeyeen. Kulankii ugu dambeysay wuxuu ahaa kii aan shalayto safaaradda nagu marti qaadeen aan kula qaadanay qadada iyo iswaraysiga aan kula qaadanay ayuu ahaa. Markaa run ahaan si qiimo badan baa naloo soo dhaweeyey, waanu iswaraysanay, waa u waranay dalkii iyo deegaankiina waa uga waranay, waa kula dardaaranay muhiimadda in Somaliland marka ay halkan joogto Somaliland tahay, aysan kala ahayn xisbiyo iyo shakhsiyaad, aysan kala ahayn iyo ururo toona, ay Somaliland yihiin, safaarad yihiin, dhammaantood matalaan Somaliland, quruxda Somalilandna la rabo iyagu inay gadaan oo ay ka muuqato halka kan si ay gudahuna u qurxoonaato. Marka waan uga mahad celinaynaa soo dhaweyntooda.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Xildhibaan Qaasim. Waxa aynu ognahay in aydun doorashooyin ama maxaa la yidhahdaa campaign-na badan gasheen, in aydun maanta tihiin xildhibaanadii qaranka, golihii sharci dejinta a fadhidaan.
Waa maxay miisaan yaan odhan, waa maxay miisaan intee leeg baa xilkan idin fuulay aad dareemeysaan?
Waa miisaan culus, runtii waa miisaan culus. Waxaad u dhaaratay, waxaan u dhaaranay dalka, waxaan qaadnay mas-uuliyad, waxaan nahay xeer dejin oo la doonayo inaanu dalka u dejino xeerar wax ku oolah oo waxtar leh. Waad garan kartaa culayska intaa la eg ee aad ugu dhaaranaysid dalkaaga, inaadan eegin dan shaksi, aadan eegin dan xisbi, danta qaranku iyo dalku ay ka muhiimsan tahay wax walba. Xeerka aanu maanta dejinaahi ma noqonayo mid maanta oo qura dhaqan gala, laakiin waxaan la soconnaa inuu yahay wax la doonayo in dalku u aayo, in ubadkeennu uu u aayo, inaga dhaxlaan. Sida awgeed mas-uuliyad adag baana saaran, taxadar leh, aanu kitaab u marnay, doonano inaanu meesha ugu quruxda badan dhigno. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuusan dhaartaana nagu ceebayn, xilkana nagu asturo ayaan Ilahay ka baryayna.
Aad iyo aad baad mahadsantay. Waxaan doonayaa xildhibaanaha hore idinka horeeyey golaha sharci dejinta joogay, muddo dheer bay joogeen, wax badan bay qabteen. Idinku maanta raggii raggaa bedelay baa tihiin, adduunyaduna waa iswada bedel. Mar haddii isbedelo badan ay imanayaan, idinku maxay isleedihiin waa ka bedeli kartaan golihii sharci dejinta ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland?
Waa run, isbedel badan baa yimid oo intii aynu dowladnimadeena lasoo noqonay madaxweyneyaal badan baa isbedelay, golayaashuna way isbedeleen sidaasi lamida. Markaad dib u fiirisid meeshaynu kasoo bilownay iyo meeshaynu maanta marayno, runtii waa arrimo yididiila leh in Somaliland ay u socoto, ku socoto jid qurux badan. Waa run, xildhibaano horaa jiray, wax badan bay soo qabteen. Runtii markaad aragtid inta xeer ay soo ansixiyeen, howlaha ay soo fuliyeen intay xilka hayeen, meel wanaagsan oo maanta Somaliland ku faani karto ayay soo gaadhsiiyeen shuruucdii ay inoo dejiyeen. Mas-uuliyaddana saaran anaguna waxa weeyaan bartii ay dhigeen inaanu kasii qaadno, wixii dhiman aanu isnidhaano waxaasaa dhiman aanu kabno oo aanu ku darno, qurxino shuruucda iyo qaab dhismeedkeena dowladeedna aanu qurxino. Waa suuragal inaanu gaadhsiin kari weyno intana laga doonayo, laakiin sidaad la socotid adduunka maalin walba xeer iyo shuruuc baa kusoo korodha, way furan tahay. Marka waanu isku dayi doonaa intii Ilaahay na garansiiyo, annagoo sida ugu wanaagsan u maamulayna, meesha ugu wanaagsanna dhigayna, inaanu dejino xeerar aanan xisbi ama dana khaasa ama group markaa jooga aanan u danaynayn, qaranka iyo mustaqbalka Somaliland ay u aydo oo ay nalagu xasuusto ayaan dejin doonaa insha Allah.
In badan baa xildhibaanadu waxay ku ololeeyaan haddii jeeraale deegaanada ay ka soo jeedaan ama laga soo doortay in ay waxna u qaban doonaan, xafiisyo ka furan doonaan, xafiisyadaasoo xogahooda ururinaya oo ay warka halkaa kala qaadan ka kala qaadan doonaan deegaanadii soo doortay xildhibaanka iyo xildhibaanku. Qaasim ahaan, arrintaa iyada ah maxaad ka qabatay, maxaad ka qaban doontaa, maxaa kuu qorshaysan?
Waa arrin muhiima. Waa run, deegaan baa qofka laga soo doortay, deegaanka laga soo doortay inuu mar walba uu ku xidhnaadahay waa muhiim. Way jireen waxyaalo markii aan ololaha ku jirnay noo muuqday oo markii aad meesha timaadeed wax isbedelay ay ku imanayso. Waxyaalaha ugu badanna waxaa ka mid a dee inagoo ah dowlad dhaqaalaheedu uu hooseeyo, soo kabanaysa, xildhibaanku marka uu deegaankii ku noqonayo waad garan kartaan waxa uu u baahan yahay, kharashaad badan buu u baahan yahay, commitment buu u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay hawl culus oo dhaqaale runtii u baahan. Dhaqaalahaas marka la fiiriyana inooma saamaxayso waxa hadda xildhibaanadu qaataan ama mushaharka ay u qaataan ma aha wuxuu saamaxaysa. Weliba marka lasii fiiriyo dadka gobolladayada, gobollada fogfog sida gobolka aan kasoo baxayo Sool oo kaleeto, oo xaalado badan oo kale oo amnina ay iska jiraan oo ku gadaaman yihiin, marka noo saamixi mayso in sidii aanu markii hore u arkaynay inaanu mar walba u imanano aanu imanano. Laakiin haddana Waxaa mas-uuliyad naga saaranto aanu golaha ka ansixino, xeer hoosaadka ku darnay inay waajib tahay in xubintu ay ku noqoto golihii iyo deegaankii laga soo doortay. Intaanan soo bixin waan la xidhiidhay deegaankii, telefoonaan kula xidhiidhay, waanu iska wareysanay xaaladahaas iyo xaaladaha ay ku jiraan. Xildhibaanadii kale ee hadda gudaha joogayna waad la socotaan oo dee iyaguna dhaqdhaqaaqyadaasay ku jiraan, ama si shakhsiyaad ha u howlgaleen ama si guruubaba ha u howlgaleen. Waxaan arkaynay xildhibaanadii Awdaloo iyagoo isku duuban tegay gobolkii Awdal. Waxaan arkaynay xildhibaanadii Saaxil oo iyagoo isku duuban sidaasoo kaleeto. Gobol kasta way ku noqdeen xildhibaanadiisii. Sool waa lagu noqdo, Casoowe iyo xildhibaan Casoowe iyo rag lamida baa jooga. Marka waa lagu noqday, waa ku noqonanaa, waa tegaynaa, waana ku xidhnaananaa idamka Alle. Mar kasta oo aan waqti u helo ama duruufuhu noo saamaxaana waa tegaynaa, waanu ogaanaynaa duruufahooda, waa ku dadaalaynaa inaanu xafiisyo ka furno, annagoo mar walba duruufta dhabta ee deegaanka ka jirta tixgelinayna iyo duruufta nagu xaydaaman. Marka waa tallaabo wanaagsan oo aanu isleenahay horaha loo qaado. Waa suuragal kuwa naga dambeeya inay iyagu ay nooga wanaagsanaan doonaan oo xafiisyadoodu dhaqangal toosa u noqon doonaan, laakiin in la isku dayo wax walba waa muhiim, waanu ka dhabayn doonaa.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Waxaan jecelahay inaan ku weydiiyo, xildhibaan, waxaa jirta golaha wakiilada ama sharci dejinta iyo wada shaqeynta ka dhexaynsa, ama siday tahay, intay leeg tahay wada shaqeynta ka dhexeysa golaha wakiilada iyo hay-adaha xukuumadda, sida xukuumadda iyo hay-adaha kale ee aynu leenahayba?
Dalkeenu wuxuu leeyahay saddex hay-adood oo sare, oo hay-adda garsoorka, hay-adda fulinta iyo sharci dejinta. Saddexdaas hay-adood ama saddexdaa dhardhaar oo isku sidkan ayaa la yidhaahdaa dowlad. Ma jirto qolo keligeed dowladda. Marka wada shaqayntoodana waa dowladnimadeenna ayaa ku dhisan. Waa wada shaqaynaa, wada shaqayn wanaagsan baa naga dhexaysa, waanu wada shaqaynaynaa, waxaanu ka wada tirsannahay dowladdaas Somaliland baanu wada matelaa, mid sharci u dejiya, mid xeerka u ilaaliya sharciyada la isku dejiyey iyo mid fuliya howlaha socda. Intaasaanu nahay. Marka midi meesha kama bixi karo, labo loo baahan kari maayo. Saddexda iyadoo isku duban haddii mid xumaado inta kalena way la xumaanaysaa. Sidaa awgeed ma jirto meel aanu ku kala qaybsami karno ama aanu aragti iyo siyaalo kala duwan aanu noqon karno, ama laba ka mid ama mid kamidi u gooni wax u leexsan karo ama u jujuban karo. Sidaa awgeed wada shaqayn wanaagsan baa naga dhexaysa, naga dhexayn doonta. Taasaana Somaliland ku hana qaaday aanuna u soconno.
Xildhibaan Qaasim, waxa aad tahay runtii xildhibaanada ugu cadcad ama dadku ay indhaha ku hayaan ee ku jira golaha sharci dejinta. Waxaan doonayaa su-aaltii aan imika ku weydiiyey oppositekeeda oo ah idinka saddexda xisbi qaran baa kasoo baxdeen, mucaarid iyo muxaafid bale, waa xildhibaanadan ka hadlayaa. Haddii jeeraale way isqabsadaan ama way iska hor yimaadaan xildhibaanada, kuwa muxaafidka iyo kuwa mucaaridka, iyo kuwa mucaaridka laftoodu inay marmarka qaarkood ay iskaga hor yimaadaan xeerar soo dhex mara, idinka qudhiinu wixii aad dalka dan u aragtaan iyo dadka iyo ummadda aad matelaysaan, xitaa mid muxaafid ha soo jeediya ama mid mucaaridiba ha soo jeediya, maanta adoo wada matelaya golihii sharci dejinta, ma idin muuqataa inaydin ka wada shaqaysataan, ka wada shaqaysaan oo idin meel uga soo wada jeesataan arrinta ayada, mise qof waliba ka kale ku jaqsida?
May, ku jaqsii ma jirto. Runtii waa dhab, saddex xisbi baa laga soo kala baxay. Xisbiyada markaynu samaysananaynu saddexdaa ku koobnayna waxaynu ahayn dimuqraadiyaddeenna ayaynu qurxinanay. Waxaan doonaynaa inaynu noqono dal la aqoonsan yahay, buuxiyo shuruudaha. Dooni mayno dal hal xisbi u taliyo, hal nin u taliyo inaynu noqono. Taasaa keentay markaa inaynu ka fekerno inaynu xisbiyo badan furno. Waa suuragal inaynu u baahannahay xisbiyo intaa ka badan mararka qaarkood, ama aynu leenahayba maxaa intaa looga dhigay, maa laga yareeyo, ay fikradaha dad qabaan. Haddana xisbiyaa laga soo baxay oo xildhibaanadu ay ka soo baxeen. Xisbi kastoo aanu ka soo baxnay markii aanu golaha nimid, waxaa meesha ka baxday xisbinimadii.
Waxaan u dhaaranay qaranka ayaan u dhaaranay. Waxaan metelaa gobol walba oo kamida gobolada Somaliland baanu metelaa, midaan nalooga codeeyey iyo midaan nalooga codeynba. Waxaanu metelaa shucubta Somaliland oo dhammaystiran baanu metelaa, mid noo codeeyey iyo midaan noo codeynba. Sida awgeed waxaan ka soo guurnay arrinta. Waa suuragal in marka aragti la keeno xisbi uu si u arko xoogaa ay in yar culays dhinac u badato, waa suuragal. Laakiin mar kasta waxaad aragteen hadda xeerarkii aanu wada, shuruucdii aanu fulinay iyo hirgi aan ansixinay iyo waxyaalo markaa dib u fiirisid, ma jirin waxay xisbi isku raaceen, ma jirin waxay xisbi wada diideen. Waxay ahaayeen isku jir, qof walba aragtidiisa. Waanu rajaynaynaa waanan in maaragtay aragtidaas aanu ka dhabayno, xildhibaanadana ay aragtidaa qaataan oo ogaadaan waxay u dhaarteen maaha xisbi, waxay u dhaarteen waa qaranka. Xeerkii qaranka dantiisu ku jirtana in loo midoobo, xeerkii qaranka la arko inaysan dantiisu ku jirinna la yidhaahdo warbalkan inoo dib inoogu dhiga, in la yidhaahda waa muhiim. Marka ma dhacayso kala qaybsanaanta xisbiyadu dhexdayada, ma dhici doonto. Golo wakiilaanu nahay, qarankaanu u dhaaranay, qarankaanu u dhaaranay baanu ku shaqaynaynaa. Anigoo caawa meeshan fadhiyana dee qaran baan u dhaartay, marka waajib baa i saaran in qaranka wixii dantiisa ah sidan haddaba u wado aan u wado. Taasaa muhiim.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Waxaan doonayaa inaan ku weydiiye haddaba su-aal in badan oo dadka ah oo marka aad jeeraale meelaha bulshada isugu timaada ay falanqeeyaan, oo falanqeyntaasna aan jecelahay in caawa laga jaahilnimo saaro ah. Adigu xisbi mucaaradaad ka soo jeedaa ama lagaa soo doortay. Xisbiyada mucaaridku waxay ku dhawaaqeen isbahaysi. Micnaha isbahaysiga qof waliba meeshu doono u qaadan karaa, laakiin waxaan rabaa bal hadda inaad magacaas aad inta aad ka gaari karto noo fasisho.
Waa run, isbahaysi baa xisbiyada ku dhawaaqeen. Isbahaysigana waxay ku dhawaaqeen markii shirgudoonka golaha la dooranayay ee markii loo tartamayay, baarlamaanku tartamayay, xisbi walbaaba wuxuu doonayay inuu majority-ga ugu badan. Waan la soconnaa, 82 xildhibaan ayaa golaheena wakiiladu leeyihiin. 82-daa 41 42 xildhibaan ayaa majority-ga ah. Marka xisbi walba wuxuu isku dayay inuu helo majority-ga ugu badan oo 42-da siduu u noqdo isagu inuu hogaamiyo meesha. Ma aysan dhicin taasi. Marka aysan dhicin kabacdina waxaa loo baahan yahay marka inta la helo hogaankii la helo. Maaha markii ugu horreysay ee la sameeyey. Hore waxaa u sameeyey UCID iyo Kulmiya u sameeyey xilligii Udub ahaa dowladda, taasoo muhiimadeedu ahayd warbal waxaan isu balance garayno. Ma ahayn colaad, ma ahayn wax xisbi lagu xumaynayo. Xisbigan lafahantiisa aan markaa coalitionka helin wuu raadinayay inuu helo isaga lafahantiisu coalitionkaasoo uu bahwadaag la noqdo xisbigaa kale oo wax isku darsadaan. Wuu jeclaa ama wuu ka shaqaynayay ama wuu raadinayay. Sida awgeed ma aha wax ku cusub adduunka, waa wax jira oo xisbiyadu ay ka midoobaan. Oo aad la socotaa dalalkan Scandinavianka dowladahooda oo dhan baaba xataa qaabkaa u dhisan. Waad la socotaa Ingiriiska dowladdii soo martay ee Labourka ahaydee awoodda u yeelan weyday inay maamusho ee isku darsadeen Liberaalka way jirtay. Marka coalitionmada noocaasi way jiraan, laakiin taa macnaheedu waxa weeyaan war aynu wax sidan u saxno. Coalitionkaasi sidaasuunbuu ahaa, shirgudoonku ahaa. Shirgudoonkana labada xisbi mucaarad markaa waxay u arkeen in qarannimadeena iyo dalkeena iyo check and balancegeena, isu dheelitirkeena dowladnimo ay ku qurxoon tahay in hogaanka golaha wakiiladu uu noqdo xubin ka soo jeeda xisbiga mucaaradka ah, iyagoo u arkayay haddii ay xukuumadda iyo golahaasi isku xisbiga naga noqdaan xoogaa maaragtay inay xataa aragtideena dheelitirkiina qabyeynayso, aragtideena caalamkana ay noqonano maaragtay maamul dhinac ka raran. Sida awgeed ma ahayn wax si kale loo xushay. Berritana kuwo kale oo ayaa midoobi kara. Marka qaab noocaas uu ahaa, waxayna ahayd uun qurxin Somaliland.
Xildhibaan, waxaa jirta arrin aada iyo aad iyada qudheeda sidaas oo kale aan filayo in ay u baahan yihiin dadku in su-aasha laydin weydiiyo qoladiina sharci dejinta.
Arrintaas waxa weeyaan arrinta shilalka gawaadhida dalkeeni aad bay ugu soo badatay, waxaana inagaga dhintaa dad badan oo qiimo leh, walow geeridu ay iska qoranto, shay maktuub ay tahay, haddana shil gaadhi unbaa dhacayaa lagu leeyahay oo intaasoo qof baa ku dhimatay. Arrintaas sharci dejinteenu ma idinla tahay inaydun kasoo saari doontaan sharciyo ku aadan dhinacaas shilalka gawaadhida iyo wadista gawaadhida ama gaadiidka?
Waa qodob muhiima, waa run. Markaad fiirisid dalkeenna, dhimashada ugu badan waxay ka timaadaa shil baabuur. Shilka baabuurka markaa daraasaad la sameeyey waxaa la ogaaday, weliba anigu aad baan dhulka u maray, daraasaadyo badan oo aan sameeyey oo aan aada ugu fiirsanay, waxaa keenaysa qodobka ugu muhiimsan, dhibka ugu weyn waxa weeyaan waa darawal xumo, waa careless drivers, darawalka oo aan taxadarkiisi laga rabay muujinaynin. Sababta waxa weeye, qodobka labaadina waxa weeye waa laami xumo, jidadkeeniyo xun. Marka darawalka waxaa laga rabaa markuu dee jidku xun yahay inaad taxadar dheeraada samaysid, waa loo baahan yahay. Marka tii koowaadi waxay noqotay careless drivingkaas oo ah taxadar la'aan dareewalladeeniya. Lama odhan karo darawal ma aha, lama odhan karo, laakiin taxadarkoodii ayaan sidii la rabay ahayn oo standardkii aynu doonanay ee caalamka aynu ka filaynay aysan ahayn si accidentka loo yareeyo. Jidadkeenna oo aan la soconno in burbur badani uu ku jiro, dhaqaalaheenu uu kooban yahay, sidii aynu rabnay inay noqdaan iyo sidii aynu rabnay inaynu u samaysano aan ahayn, inkasta oo runtii hadda howlgallo fiican oo qurux badan oo lagu faanahay ay ka socdaan oo aan rajaynayno in jidadku ay muhiimka ah oo dhani ay aada u wanaagsanaadaan oo dhismahoodu iska soo dhammaystirmo xilli kooban. Ta saddexaad waxay noqotay gaadiidka lafahaantiisa, oo gaadiidkii oo laga yaabo inuusan ku qumanayn inuu la raro ama aanba in uu socdo aan loogu talagelin oo maaragtay weli ciladaysan ama wax ka khalaysan yihiin, in isagiina ama rar ka badan la saaro ama dadka Badan fuulaan, ama si ka duwan sidii loo wado, ama speed uusan xamili karinin gaadiidkii lagu wado, waxyaalahaas oo dhan.
ama dadka badan fuulaan.
Marka waa muhiim, waa waxyaalaha aadka u muhiimka. Waxaan filayaa kolley xeerar inay hadda ka degan yihiin, bal dib eegis baanu ku samaynaynaa, waanu eegaynaa golaha wixii sixid uga baahana waa saxaynaa, waanu ka taxadaraynaa in maaragtay bal qodobka ugu muhiimsan dalaamiyadii waa kuwan oo dhaqaalaheena ay ku xidhan tahay, oo waa la wadaa hadda jidkii ugu dhimashada badnaa ee ugu khatarta badnaa jidkan Berbere iyo Hargeysu ahaa. Maanta si qurux badan togagii waad la socotiino Bridge laga dhisayaa, lix bridge baa la dhisayaa.
Bridge laga dhisayaa.
Runtii waa waxaynu ku faani karno maanta oo odhan karno maaragtay intii laamigaa la sameeyeyna haddeerto almost waa dhammaad buu ku dhow yahay, intii la sameeyeyna waxaa yaraaday shilalkii, way yaraadeen. Laakiin ta muhiimka waxa weeyaan bal in darawallada dib loogu noqdo oo la training gareeyo oo shuruudo lagu xidho, oo qofku markuu buuxin waayo criteria ama uu noqdo qof mar walba shil galaya ama wax keenaya, in dee siyaalo kale laga mamnuuco darawalnimada, Xilli laga mamnuuco, warning la siiyo, system la marsiiyo.
Laga mamnuuci karo ama laga mamnuuci karo darawalnimadii.
Marka waa muhiim, marka waa xilna saaran inaanu intii taxadara ka muujino nafaha dadkeena, shacabkeena Somaliland. Marka waanu ku dadaali doonaa, waa eegi doonaa xeerarka ka degan, wixii kaabis u baahana waa kaabayna.
Aad iyo aad baan runtii arrintaas kaaga mahadnaqayaa, waanaanu jecelahay fariintaasi inay gaadho dee dadkii aad iyo aadka uga hadlayay ee nasoo farayay fariimaha noocaas oo kale ah. Wadankan kulley dee waad ka tegi, waanad ku socotaa, waanad kasii socotaa, laakiin waxaan jecelahay bal hadda inaad fariintaada aad dadkaaga halkan jooga ee qurbaha aada ugu timi iyo dalkii kuwa jooga ee aada soo aragtay ee inta badan imanka aada la soo noolayd, in aad si gaara iyo si guudba aada ugu gudbiso bal fariimahaaga dadkaaga iyo ummadaada aada xildhibaanka u tahay.
Waa run weeye, dalkana waa imid, dalkeeniina waa ka imid, waan la soconaayo. Markaad dalkeena la joogo waxaa muuqata in runtii haddeerto tallaabooyin qurux badan ay socdaan oo jid wanaagsan la qaaday, waad la socotaan. Doorashooyin baa inoo dhacay, laba doorasho isku sidkan. Wuu ku ammaanan yahay madaxweynaha qaranku inuu labada doorasho ku dhiirado. Waad ogtihiin culayska ay xambaarsanaayeen.
Inuu ku dhiirado. Runtii doorashooyin qurux badan ayay ahaayeen, waxaana aad la socotaan inay dhowaan maalmaha soo socda ama Isniinta ama Talaadada ay soo baxayaan riboodkii ku saabsanaa arrintaas ee lagaga hadlayey quruxdii doorashooyinka inoo dhacay. Sharafteeda iyo qiimaheeda madaxweynaha markaas doorashada qabtay baa leh, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, ku ammaanayno. Waxaa kale oo iyaduna sharaf ah runtii in madaxweynuhu hadda soo jeediyey in doorashadii madaxweynaha ay xilligeedii ku dhacdo, sidoo kalena gacanta lagu hayo tii guurtida. Marka waa waxyaalaha madaxweynaha lagu xusi doono, waana ka rajaynaynaa inay xilligooda ku qabsoonto. Waa wax tusaysa Somaliland jidka quruxda badan ay u socoto, uusan ninku markaa xilkiisa ilaashanayn, laakiin uu ka fekerayo in wax laga dhaxlo oo laga gudbo. Waxaan soo jeedinaynaa markaa dadka gudaha soo jeedinayna inay u diyaar garoobaan doorashooyinka, inay la shaqeeyaan xukuumadda, kala shaqeeyaan iyo hay'adaha iyo xisbiyadaba kala shaqeeyaan, si doorashooyin qurux badan inoogu dhacaan. Doorashooyinka gudaha inooga dhacaya waxay gadayaan siyaasaddeena arrimaha dibadda iyo aqoonsigeenay gadayaan. Ku dadaala inaad halkaa inoo qurxisaan. Dadka dibadda waxaan iyagana ugu baaqaynaa, xisbiyo ma kala lihin markaynu dibadda joogno, waxaynu nahay Somaliland. Qof kasta oo Somaliland waa ambassador, waxaad meteshaa dalkaagii. Waxa inaga inoo dhexeeyahay wax weyn maaha, aragtida kala duwan. Maanta mid madaxweynaha xilka haya, berrita mid kalaa hayn doona, shalay mid baa hayay. Waad la socotaan, wax walba way isbedelayaan. Mid walba waxaan ka rabnaa inuu inoo gaadhsiiyo meel qurux badan. Haddii qaarkeen jeclaayeen in madaxweyne hebel uu u noqdo madaxweyne ama hebel uu u noqdo uu noqon waayey, ma aha taasi in jaaniskii meesha ka baxay. Wuu imanayaa mid walbaba. Waxaa muhiima in kala qaybsanaanta la iska ilaaliyo, in midnimada Somaliland la ilaaliyo, in calanka Somaliland la adkeeyo, in isku duubnida la adkeeyo, inaad ogaataan nin walo qof walbo halkan jooga oo reer Somaliland inuu yahay ambassador u jooga Somaliland, ee uusan ahayn ambassador u jooga xisbi ama shakhsiyaad ama reer u jooga. Sida awgeed waxaaba intaynu ka soo gurno aynu u soo gurno inaynu noqono qaran. Taasaa keeni karta in tallaabooyinka quruxda badnaa aynu ka wadnay dalalkan dibadda aynu sii xoojino, sii qurxino, aqoonsigeennana runtii soo dedejisa. Tallaabooyin xawaare qurux badan baynu ku soconnay, waxaa muuqata inuu yar hakanayo. Waxaan ku baaqaynaa kala qaybsanaani ma jirto. Annaga meeshii baarlamaanna u ah, annagaa madax xisbi ahayn, inaanu ka wada shaqeyno aqoonsiga Somaliland iyo midnimada Somaliland oo waajibna saaran. Shacabkana waxaanu ugu baaqaynaa inaad raacdaan jidka xisbiyadiina iyo mas'uuliyiintiinu idiin jidaysay oo ah in la ilaaliyo qarannimada Somaliland iyo wadajirka Somaliland. Taasaana xili naga saaran yahay.
Mudane Qaasim, waxa aad ka hadlaysay arrinta qurba joogga, runtii tala wacanna waad siisay. Hase yeeshee waxaa aan doonayaa su'aal bal hadda halkaa inaan dib kaaga soo celiya ah. Qurba joogteena weliba khaasatan reer UK ma laha hoy ay isugu tagaan, xaflada ku samaystaan, miitinada ku samaystaan. In badan oo dadkeennina waxa ay tabayaan oo ay doonayaan meel ay iyagu u leeyihiin hanti. Mas'uul baa tahay, mas'uul dalkan joogi jiray baa tahay, maantana Ilaahay keenay oo dadkaagii iyo jaaliyadaadii aad la hadlayso. Waa maxay fariinta aad halkaa ka faraysaa?
Waa su'aal runtii muhiima. Waxaa kaloo nasiib wanaaga shalayta markii aan safaaradda tagnay oo aan la kulanay wakiilada safaaradda inaanu soo aragnay meesha ay degan yihiin, kirada ku socota, kharashaadka ku socda iyo culayska ay ku hayso runtii dhaqaalaheena waan soo aragnay, waana loo baahan yahay inaynu hoo yeelano. Midda kale muhiimka waxa weeyaan safaaradda wakiilkeena Ingiriisku wuxuu ka mid yahay wakiilada aynu u baahannahay inaynu mar walba xoojino oo aad loo xoojiyo marka loo fiiriyo dalalka kale. Dalka kan wuu ka duwan yahay dalalka kale, waa dalkiina soo gumaystay, waa dalka hadda doonaya inuu lala saan qaado. Shalayta waxaa noogu yimid wakiilkeenii hore ee Ingiriiska ee hadda la soo bedelay. Waxaa kaloo noo yimid, sidaad la socotiinba, in baarlamaanka Ingiriisku markii hore European Unionka waxay noo soo dhex marin jireen, hadda maadaama ay ka baxeen inay iyagu toos inoola xidhiidhaan. Marka waxaa lainoo sameeyey oo iyaduna sharafa qof inoo qaabilsan oo Somaliland desk member la yidhaahdo oo inoo qaabilsan baarlamaanka Ingiriiska iyo isku xidhka safaaraddeena halka kan baa lainoo sameeyey oo aan hore u jiri jirin. Waa qurux, waxay tusaysaa marka sida laisugu soo dhowaanayo. Waxyaalahaas oo dhan markaad fiiriso, waxaan u baahannahay in la adkeeyo safaaraddeena, in la xoojiyo si dhaqdhaqaaqeeda iyo waxqabadkeeduba uu wanaagsanaado. Midda kale waxaa muhiim ah in la ogaado Shucubta Somaliland meesha ay ugu badan tahay ay joogtaa waa dalkan UK. Sidaa awgeed waxaan ku baaqaynaa, waan ka wada hadalay shalayto safaaraddu way ka dhawaajisay arrimaha runtii in loo baahan yahay hoy ay Somaliland leedahay oo safaaraddeedu leedahay. Ma aha in maamulka maanta joogahay uu leeyahay, waa wax la iska dhexlayo, waa wax Somaliland raasamaal u ah. Waynu u baahannahay inaynu helo hoy, inaynu helo waynu u baahannahay, aynu shirarka ku qabsano, xafladaha ku qabsano, ummadda tusno. Kiradaa badan ee inaga baxaysa hadda waxaanu shalayta soo qiyaasnay kirada ku baxda haddii sanadkii bil walba ku baxda, haddii dhowr sano oo qura loo ururiyo ayay inoo gadi kartaa dhulka aynu doonano.
Xafladaha aynu xitaa qabsanay ee jaalida qabsataa inta ku baxda ayaa ay sanadkii yaa inagu filaanaysa.
Aynu xafladaha qabsano xataa ayaa inta ku baxday holalka laga kiraysto ayaa ku filaanaysa. Sidaa awgeed shalayto safaaraddana waa u sheegnay, kolley baaqooda waanu gaadhsiinanaa golayaasha. Wasaaradda arrimaha dibadda waan qaybta arrimaha dibadda ka tirsanahay waa gaadhsiin doonaa, guddiga arrimaha dibadda waa gaadhsiin doonaa in loo qorsheeyo in meesha tan hoy gadato. Shacabka reer Somaliland ee ku nool UK ama Yurub dhammaantoodna waxaan ugu baaqayaa inaynu iska kaashanno si aynu u dhisan lahayn ama u heli lahayn meel aynu inagu leenahay. Shilimo aynu isku darno ayaa dhisi kara waxa aynu doonayno. Haddii qof walba oo Somaliland oo qaangaara oo bixin karaya maanta dalkan jooga 2 pound oo qura ama 3 pound oo qura laga qaado 2 bilood ama 3 bilood oo qura, waxaan shaki ku jirin inaynu wax badan ku bedeli karno.
Waxay doonay iibsanaa.
Waxaan ugu baaqayaa arrintaasoo runtii ay safaaraddu ka fikeraysay, annaguna aanu doonayno inaanu kala shaqayno, inaynu ku dhiiranno. Biyo sacabadaada looga dhargaa, meel kale ha eegina. Dhaqaalihii dalkeenu wuu iska liitaa. Halkan aynu ka shaqaysanaa, safaaraddeenu waa tan, ubadkeenu wuxuu inaga dhexlaan doonaynaa, madaxweynaha berrito wuxuu ku faanaan doonaynaa, ka maanta joogaya wuxuu ku faanaan doonaynaa, adduunku meelay inagu soo hirtaan baanu doonaynaa. Aan ka shaqayno inaynu hello hooy iyo dhul aynu iska leenahay oo guryo aynu iska leenahay oo safaaradna ka dhigano, holalna ka dhigano, aynu isugu nimaadno, ku sheekaysano aynu leenahay. Waan ka shaqaynaynaa. Waxaan idinku baaqayaa in arrintaas safaaradda gacanta ku haysa aad loogala shaqeeya safaaradda, qorshena way u dejinaysaa. Kolley annaguna waa diyaar baanu inaan kala shaqeyno
Iyo runtii jaaliyadda guud ee SSUK qudheedoo la safaaradda la xidhan oo la shaqeynaysa aad iyo aad baad mahadsan.
si wanaagsan. Ha, SSUK waa wakiilka iyada lafahanteedu waaba dee qaybta ugu muhiimsan ee isku xidhka ah. Marka waanu ugu baaqaynaa inay iyaguna ka shaqeeyaan arrintaa, loo sameeyo qorshe degdeg ah. Waanu gaadhsiinaynaa gudahana, wasaaradda arrimaha dibadda waa gaadhsiinaynaa, baarlamaanka waa gaadhsiinaynaa. Waxaan rajaynaynaa dhawaaqeenaas hadduu socdo inaynu si dhaqsiya u gadan karno inta aynu doonno ee dhula.
Xildhibaan Qaasim Aadan Suleymaan, aad iyo aad baad mahadsan tahay.
Mahadsanid adiga TV-guba.
Aad baad mahadsan tahay. Aad baad mahadsan tahay. Daawadayaal, intaasi waxaan ku soo gabagabaynayaa barnaamijka Hanaqaad oo hadahan oo kale idinka imanaya TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Inta aan barnaamijkan oo kale ah ku kulmi doono, waa dhammaanba warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo idin leh assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.